Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA iyo weliba iyo geedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo weliba iyo shaxnad gargaar mucaawine ay ka qaybiday in ku badan 700 oo qoys. Qoysaskan iyo weliba iyo ku koobanayna danyar, barakacyaal, naafo iyo weliba hano ogoon hano soona laha ku shal xuli xaafado shal duwan ee degmadaasi iyo weliba deegaanada ka dhow dhow. Welibana horey gargaarkan dalkan aan ku deeqay dowladda markaasi aan walaalaana ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Qaar kumid a qoysaskii ku faa'iidaysiyey weliba usug mahadnaganaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashiin baana la siiyey oo hal loor ah. Ciddii soo bixisay waa u mahadcelinaynaa. Wax hadda nagu filan oo maaragtay ma ahan, wax baahadannada kabaya ma ahan, laakiin waa alxamdulilaah. Waxaa u daran dadkan raashiinka, daawada, sida biraha, waxyaalo badan baa u daran naafada. Marka dadka ugu liita waaye Baardheere markii la yidhahda naafada waa dadka aad ugu liita, baahidooda intaan ma kabays. Hadda maanta haddii la yidhahdo 500 oo qoys oo naafa hala keena, baahideeda ma taraysa halkaan waxa yaalla. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahayna siiyana waan helnay. Hay-adda iyo waxii maaragtay oo ku soo tabarrucayn waa mahadsan yihiin iyo maamulka degmada Baardheere.
Dhinihii kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Saleebaan Cabdi Badal iyo weliba isu ku warbiyey gargaarkan iyo weliba tirada qoysaska ay ku faa'iidaysadeen.
Maantayto aan raashin deeqa oo ilaa 700 oo qoys aan u qaybinay dadkii danyarta ahaa oo laga soo kala aruuriyey, laga soo kala xulay xaafadaha iyo maaragtay kaamka iyo curyaamiinta. Waxaana deeqdaasi soo gaarsiiyey magaalada Baardheere hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Jubbaland. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa gargaarka aad noo keenteen oo na soo gaarsiiseen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo midkaan mid ka badan inaad maaragtay aad noo keeni doontaan oo soo gaarsiin doontaan dadkan iska dhiban. Waxaan leeyahay runtii ilaa 700 oo qoys dad aan ka yarayn baa ka faa'iidaystay maantayto oo meesha fadhiyo. Intii aanan ka faa'iidaysan haddee insha Allahu Ilaahay calafkooda kama dhigin, deeqaha dambay sugi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ah maamulka degmada Baardheere, dadka ka faa'iidaystay waxay isugu jiraan curyaamay isugu jiraan, curyaamiinta, waayeelka, agoonta iyo maaragtay dadka danyarta ah, intaasay isugu jiraan. Waana uga mahad celinaynaa hay-adda SODMA maareyntii masiibooyinka heer state iyo heer federaalba. Waxaana rajaynaynaa kaalmadan kaalmo ka sii baaxad weyna inay maaragtay ummadda ay soo gaarsiiyaan. Ka maamul ahaanna aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa arrinta ayada ay deeqda aadna soo gaarsiiseen si wanaagsan oo hufan oo maaragtay musuq maasuq la'aan hayna ku baxday deeqdii, dadka loogu talagalayna ay u gaartay. Insha Allahu indhihiina macalidina waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo kuwa kaloo aad noo keeni doontaan in sida ayadoo kale ay maaragtay ay u baxdo oo qofba qof ka tabaryar yahay aan maaragtay aan mudnaanta ka siin haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hay-adda SODMA maaragtay maareynta masiibooyinka federaalka Soomaaliya iyo tan stateka. Waqti walbaan ku jirnaa. Wixii hadda ka dambeeya insha Allah waxaan samaynaynaa in dadka ay nin walba wuxuu Ilaahay calafka uga daray uu qaato. Annaguna insha Allahu waxaan u adeegaynaa bulshada sidii wax noogula dhiibayna waan u gaarsiinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.